Kulan wacan oo wanaagsan khaarta wada nagala socotaay meel walba aad joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorana waxaa ka mid ah khilaaf xoogan oo soo kala dhexgalay saraakiisha ugu sarreysa dalka Soomaaliya iyo ciidamada oo tuhunno la xidhiidha in aysan aaminaad weynsa jirin oo soo wajahday maalmihii ugu dambeysayba. Ururka Shabaab ayaa iyagana soo dirahayay hanjabaado ku aadan in ay qaraxyo iyo sidoo kaleeto dhibaato ka geysan doonaan magaalada Muqdisho oo ay la wareegi doonaan. Sidoo kaleeto, maxaa uga qorshaysan hay-adda sirdoonka qaranka oo iyadu la rabay ama mas-uul ka ahayd inay ka hortagaan waxyaabaha qaraxyada iyo sidoo kaleeto waxyeelaynta shacabka Soomaaliyeed oo maalmihii ugu dambeysay baa kusoo badanaysay magaalada Muqdisho? Hay-adda sirdoonka qaranka oo horey loogu yaqaanay in ay fashiliso qaraxyada soo socdo iyo sidoo kale dhagarqabayaasha barnaamijyada ay maleegahayaan iyo qaraxyada ay kusoo wadaan magaalada Muqdisho ayaan gebi ahaanba wax wara ka soo saareen tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka qabsaday. Haddaba sirdoonka maxaa uga qorshaysan iyo hay-adda NISA maxaa uga qorshaysan qaraxyadan kusoo badanaya iyo sidoo kaleeto falalkan argagixsanimada iyo sidoo kale kooxaha hubaysan ee maalmihii ugu dambeysay baa kusoo badanaya magaalada Muqdisho? Waxaan sidoo kaleeto idiin soo gudbin doonaa qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho iyo khasaaraha uu geystay iyo saraakiil la sheegay in lagu dilay ayaan si toosa warkeena ugu eegi doonaa. Ciidamada ammaanka ee ku sugan gobolka Hiiraan maalmihii ugu dambeysayba dagaalo xoogan ayay kula jireen ururka Shabaab ee ka dagaalama dalka Soomaaliya, halkaasi oo guulo waaweyn ay ka soo hoyeen. Ciidamadaasi oo codsi u diray dowladda federaalka ayaa maanta laga aqbalay, islamarkaana halkaasi laga dejiyey ciidamo tiradooda ay gaadhayso 100 askari, halka dowladdu ay sheegtay inay 200 oo kale ay ku dari doonto maalmaha soo socda, islamarkaana ciidamadaasi ay ka qayb qaadan doonaan dagaalada lagula jiro ururka Shabaab, iyadoo la ogsoon yahay gobolka Hiiraan intiisa badanba inay ciidamada ammaanku ay gacanta ku hayaan. Islamarkaana gudoomiyaha gobolka ee gobolka Hiiraan ayaa maalmihii ugu dambeysay baa horkacaya howlgalladan lagaga sifaynayo ururka argagixisada ee ka socday gobolka Hiiraan gebi ahaanba. Waxaa sidoo kaleeta warkeena si toosa ugu eegi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asbuucii lasoo dhaafay baa ku jiray booqasho ama ku joogay booqasho dalka Turkiga, islamarkaana maanta markii ugu horreysayba lagu casuumay madaxtooyada dalkaasi looga arrimiyo. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa casuumay madaxweynaha, islamarkaana kulankoodii koowaad ayay maanta ku qaateen madaxtooyada. Qodobo dhowra ayay ka wada hadleen, warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Madaxweynaha Jubbaland maanta wuxuu furay kulankii ama kala fadhigii afraad ee golaha wakiilada ee Jubbaland, kaasi oo diiradda lagu saarahayay xidhiirka dowladda federaalka iyo Jubbaland iyo sidoo kale wixii laga yeeli lahaa mashaariicaha iyo abaaraha ka taagan Jubbaland iyo dhammaanba xaaladaha macaluuleed ee soo food saaray gobolka Jubbaland ama maamul goboleedka Jubbaland. Warkeena ayaan si toosa ugu faahfaahin doonaa. Waxa aad warkeena kaga bogan doontaan dhammaanba xoogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasadda cakiran ee ka taagan magaalada Hargeysa. Waxaan si qadarin iyo xushmad leh idinka codsanaynaa haddii uu ku soo gaadho muuqaalka like saar oo aragtidaada noogu reeb qaybta commentiga. Mahadsanidin. Aan ku bilownay, maalmihii ugu dambeysayba magaalada Muqdisho waxaa kusoo badanaya amni darre ka taagan, islamarkaana ay shacabku ka cabanayeen dabley hubaysan. Waxaase usii dheer qaraxyo isdaba jooga oo ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh. Ururka argagixisada ayaa sidoo kaleeto hanjabaada usoo dirayay, iyadoo xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee Soomaaliyana ay ka cabdeen, islamarkaana ay sheegeen in hanjabaado loo soo diray oo usoo direen ururka Al-Shabaab. Hanjabaadihii ay soo dirayeen ayay kaga dhabeeyeen, waxaana si isdaba jooga maalmihii lasoo dhaafayba uga dhacay qaraxyo kala duwan magaalada Muqdisho. Qaraxii ugu dambeeyey maanta ka dhacay iyo sidoo kale hay-adda sirdoonka qaranka oo ayagu wax xooga aan bixinin, islamarkaana aan ka hortegin dhibaatooyinka noocan oo kaleeta, islamarkaana u xil saarnaa qaraxyada ay maleegayaan dhagarqabayaasha, ayaan wax war iyadana kasoo bixin. Warkeena ayaana si toosa ugu bilaabayna, waxaana stuudiyaha igula sugan saaxiibka Wacana oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho. Wacana, soo dhow.
Aad iyo aad oo mahadsantahay.
Qaraxii maanta ka dhacay yaa lala beegsaday? Khasaare noocee ayuu geystay? Ururka Shabaab hanjabaadihii ay soo direeyeen soo lama dhihi karo way iyagana way ka dhabeeyeen? Hay-adda sirdoonka ee qaranka ee NISA iyadana ayada mas-uul ka ah dhagarqabayaasha iyo falalka soo socda ee ay maleegayaan, maxaase uga qorshaysan? Maxayse war uga soo saari waayeen? Maxaa looga hortegi waayey qaraxyadan soo badanaya? Maxay yihiin?
Aad iyo aad ba mahadsan tahay. Saaka subaxnimadii hore waxaa dhacay qarax lala beegsaday mid ka mid ah saraakiisha ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo gebi ahaanba lagu dilay, sida ay hadda wararka aanu ku helayno, iyadoo intii hore baadhitaan lagu guda jiray oo waaxda ku howlan arrintani ay sheegtay in dhimashadu ay yar tahay, ayaa haatan waxa ay sheegeen in.
In sargaalkii haystay degmada Afgooye ee qaybta booliiska in gebi ahaanba halkaasi lagu dilay. Waxaa sidoo kaleeto qaraxii labaad uu ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana lala beegsaday mid ka mid ah dhalinyar, mid ka mid ah siyaasi Soomaaliyeed, islamarkaana ka soo shaqeeyey ama ku xidhnaan jiray wadanka Talyaaniga, halkaasi oo uu ku xidhnaa in ka badan 17 sano. Markuu wadanka dib ugu soo laabtay oo dowladdii Soomaaliya ay shaqo siisayna, gebi ahaanba maanta qarax halkaa lagula eegtay gaadhigiisa. Marka dhibaatooyinku way soo badanayaan. Waxaan ogeyn sidoo kaleeto in dhibaatooyin kaleeto ay ka jireen magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lagula beegsanayo dadka ka aragtida duwan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dad rayda oo ayaguna guryahooda loogu dhacayo. Waxaan ogeyn in toogasho lagu dilay mid ka mid a macalimiinta ama brofesorada ka howlgala magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kaleeto la weeraray in ka badan shan mas-uul oo dowladdii hore la soo shaqeynaya iyo kuwa haatan ee la shaqeynaya dowladdanba. Marka dhibaatadu aad ayay u badan tahay, waxaana la arkaya oo sawirada halkan aad ka arki kartaa dhibaatadii maanta ka dhacday mid ka mid a dhalinyarada Soomaaliyeed oo isagana gaarigiisa lagu xabadeeyey oo halkaasi lagu dilay. Marka arrintan dowladdu weli wax wara kama aysan soo saarin, laakiin qorshaha dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah la dagaalanka ururka argagixisada Al-Shabaab, inaan wax wada hadala lala furi karin, aynana jirin wax jaanisa oo la siinayo in lagula hadlo ururada argagixisada dhibaatada ku hayo ummadda Soomaaliya. Laakiin arrintu way kasii daraysaa oo maanta kelita waxaa dhacday saddex qarax oo waaweyn, kuwaasi oo dhibaato ba'an u geystay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan agagaarka gobolka Banaadir iyo guud ahaanba deegaanada ku agdhadhow. Marka dhibaatadu way sii badanaysaa, ciidamada ammaankuna dadaalkoodu ma yaro. Waxaan ognahay in isbuucii lasoo dhaafay in ka badan 44 kooxda dagaalyahanada Al-Shabaab in lagu dilay hal magaalo ah. Waxaan ogeyn sidoo kale dagaal xigay in lagu dilay dhowr iyo toban ka mid ah, laakiin ayaguna intaasi aargoosi iyo dhagar ayay maleegayaan oo ay rabaan inay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed. Qorshaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA oo iyadu howlahan u xil saaray islamarkaana ka hortegi jirtay wax wara kama aysan soo saarin, waxaana la rajeynayaa in saacadaha soo socdo ay ka hadli doonaan oo faahfaahin doonaan dhibaatada meesha ka dhacday iyo sidoo kale ciddii ka dambeysay weerarkan wuxuushinimada lagu qaaday ummadda Soomaaliyeed.
Horaantii xilligii la dhaariyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, magacaabistii ugu horreysay uu magacaabay Mahad Salaad taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA, waxaa lagu eedeeyey in uu ka mid yahay kooxaha Al-Shabaab, islamarkaana la shaqayn dhow uu leeyahay. Maadaama marka la xaqiijiyay arrintaas inuu la shaqayn dhow uu leeyahay, maxay tahay qaraxyadan soo badanaya ee nin ay wada shaqeeyaan ururka Shabaab may fashilin lahaayeen bay kula tahay?
Dabcan way fashilinayaan, sababtoo ah nin walba dantiisa ayuu raadsanayaa. Haatan waa nin madax ka ah hay-adda sirdoonka qaranka NISA. Cid kasta oo lagu eedeeyo ama wada shaqayn laha lahaado, haatan shaqada ka dhexayso waxaa weeye in ninkaasi waxyaabaha ayaga u dhexeeya waa gooni, laakiin ayaga hawshoodii iyo mabda'oodii ahaa in wax la qarxiyo, la dhameeyo, la dagaalamo, way ayadu way wadayaan.
Way soconaysaa.
Way soconaysaa. Marka taas ayaana kutusayso waraysigii Jamaal Cusmaan uu siiyey Mahad Karate in uu ku sheegay in inta ay dowlad wax la yidhaahda ay ka jirta Soomaaliya in ay dagaalamayaan, waxaan ayaga ahayna aan dowlad u aqoonsanin. Marka hawshaasi weli way ka dhammaanta, way ka dhan tahay, waana midda haatan ummadda Soomaaliya mar walba lagu dhibaataynayo.
Waa hagaag. Waayihii hore, shantii sane lasoo dhaafay, waxaan ogeyn hay-adda sirdoonka qaranka ee NISA in ay fashilin jirtay waxyaabaha soo socda, qaraxyada inta badan ay ka hortegi jirtay, caasimada ee Muqdishona ay ahayd goob amniya, islamarkaana mas-uuliyiinta caalamku ay imaanahayaan. Marka maxaa hadda sababay? Away hay-addii sirdoonka ee qaranka? Maxay uga hortegi laayihiin barnaamijkan? Soo ayagu uma xil saarnayn?
Aad iyo aad waan ogeyn shantii sane lasoo dhaafay dhibaatooyin badan ayaa dhacay oo ka mid yahay qaraxii Soobe. Marka ma dhihi karo shantii sane lasoo dhaafay dowladdu wax qaraxoo ka dhacay magaalada Muqdisho ma jirin, laakiin way jireen oo qaraxyadu sidan bay u dhacayeen, laakiin waxay ahayd inta badan waa laga hortegi jiray oo dhibaatooyinka markii hay-addu way sii sheegi jirtay in isbuucani magaalada wax ka dhici rabo ama meelahaasi hala iska ilaaliyo ayaa dadka looga digi jiray. Laakiin haatan waa qabar moobish, dadka iska socdo danahooda wato ayaa wixii uu iska dhacayaa oo markaasi dhibaatadu ay halkaasi kasii badanaysaa. Arrintan marka eedu waxay hadda si toosa u khusaysaa taliyaha hay-adda sirdoonka, oon ognahay in taliyaashii hore ee soo shaqeeyey ee asaga ka hooseeyey ama agaasimihii hore ama taliyihii horeba ka hooseeyey in gebi ahaantoodba qaarna xabsiga ay ku jiraan, qaarna la laayahay, qaarkood kaletana dhammaanba shaqadii laga celiyey. Marka arrintaa waxaad ka arki kartaa in habacsanaan amnina ay jirto oo ciidamadu sidii la rabay aysan u shaqaynaynin, sidii loogu talagalay iyo sidii loo training garay gebi ahaanba aysan jirin. Professionalismkii madaxda hay-adda sirdoonkana gebi ahaanba uu collapse galay, oon ognahay in qof aan shaqo ku lahayn oon garanaynin aqoon u lahayn uu haatan looga dhigay taliyo. Arrintaasina madaxweynuhu Aad ayuu ugu degdegaa la dhihi karaa. Marka arrimahaasi ay oo jiro, haddanana madaxweynuhu wadanka waa uu ka maqan yahay, gudoomiyaha golaha shacabka wadanka waa uu ka maqan yahay. Cid si toosa haatan looga hadli karo ama arrintaasi loogala hadli karo oo fiicanna ma jirto. Ra-iisul wasaaruhu wadanka waa uu ku cusub yahay, oo waxaan ognahay in horey uun shaqo noocan oo kaleeta uusan usoo qaban ama xil noocan uusan qabanin, walow ay jiraan la taliyaal bubuuxo ayagu soo shaqeeyey oo wax ka qaban kara ama wax kala hadli kara arrintani. Laakiin haddanana xukuumad dhammaystiran oo maanta awoodeeda leh oo dadka xilalka ka qaadi karto, xilal la magacaabi karto ma jirto. Marka inta dowlad laga soo dhisayo, dhibaatadan waa Ilaahay un ummadda ka dulqaado.
Waa hagaag. Maanta dowladda federaalka waxay ka dejisay ciidamo 100 askari gaaraya, 200-na waa soo socdaan baa la yidhi. Dagaal bayna ka gelayaan baa layidhi deegaanka Hiiraan ama gobolka Hiiraan, oo maalmihii ugu dambeysayba ciidamada ammaanku ay dagaal xoogan kula jireen ururka Shabaab. Bal ciidamadan maxay kusoo kordhin karaan bay kula tahay? Maxayse ka bedeli karaan dagaalkan isririixa ee Shabaab iyo udhexeeya ciidamada ammaanka ee gobolka Hiiraan ku sugan?
Horta dagaalku waa uu soo socday, mid hadda la bilaabina maha. Ciidamo kuwan ka tira badan oo 500 oo gaaraya waan ogeyn xilligii doorashada in la geeyey magaalada Beledweyne, kuwaasi oo amniga doorashada si toosa uga qayb qaadanaya. Haatana kuwan waxay noqon doonaan kuwo lagu xoojinayo in ciidamadu lama geynin meel ka baxsan Soomaaliya. Sidaa darteedna ciidamada shaqadii loosoo tababaray iyo amnigii loo tababaray unbaa loo geeyey magaalada Beledweyne, taasi oo maalmihii ugu dambeysay la daala dhacayay ciidamo ayagu aan ka amar qaadanayn maamulka dowladda federaalkana aan ahayn, oo uu hogaaminayay Generaal Xuud, oo asagu halkaasi dhibaatooyin laftirkiisa ka geysanayay. Marka arrintan haatan ciidamada meesha loo geynayo waa un culays la rabo in lagu saaro sidii loola dagaalami lahaa ururka dhibaatooyada ku haya ummadda Soomaaliyeed, iyo sidoo kale dadka ayagu caadaystay in ay falal amni darro ka abuuraan gudaha magaalooyinka waaweyn ee Beledweyne iyo sidoo kale magaalooyinka deegaanada kala duwan ee dalka Soomaaliya. Waxaan rajeynayaa in ciidamadaasi ay noqon doonaan kuwa wax ka qabta, maadaama ay yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee Gorgor, oo ayagu cadowga iyo sidoo kaleeto dadka nabadiidka ah inta badan leefo meel walbana oga daba tago. Waxaan ogaan doonaa tallaabada ay qaadi doonaan.
Wagaag, golo fadhigii Jubbaland ayaa furmay, madaxweynaha ayaana xadhigga ka jaray. Dabcan diiradda waxaa lagu saaray qodobo dhowr ah. Bal maxay tahay xilligan kusoo aadiyey? Bal kala fadhigan maxaase looga hadlay, xilli wadankuna aan ognahay Jubbaland dhibaatada haysata oo abaarihii iyo sidoo kale qaybaha inteeda badan ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada, oo shacabku aysan isku dhex sarfiri karin, islamarkaana aysan helaynin ama dowlad aysan gaari karinba goobaha ay shacabka Jubbaland ay ku sugan yihiin? Aan ognahay gobolka Gedo inuu ay kala taagan yihiin maamulka Axmed Madoobe, dhinaca kale Jubbada Dhexe iyada naftirkeeda dhammaantii ay gacanta ku hayaan ururka argagixisada, oo la ogyahay maamulka Jubbaland inta ay ka taliyaan inay tahay Kismaayo iyo sidoo kale degmada Afmadow, labadaasi degmuuna ay ka taliyaan. Bal maxaa diiradda lagu saaray? Maxaase uga qorshaysan ururka argagixisada la dagaalankiisa? Ma ka hadleen arrinta haysata shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan Jubbada Dhexe?
Horta kala fadhigani ajendayaal ayaa ku hoos duugnaa, oo ay ka mid tahay in la ansixiyo dekeda loo ansixinayo DP World oo iyadu ka howlgelaysa halkaasi. Uun ognahay inay shaqo kaleeto u tegin halkaas, ay rabto inay curyaamiso howlihii shaqo ee ka socday dekadaasi. Oon ognahay in dekado badan oo adduunka ku yaalo inta badan markii ay la wareegaan in ay iyadu gebi ahaanba ay dekadaasi shaqadeeda ay howlgab noqoto. Arrinta kale taalisan tagow ee looga hadlay shirkani waxa weye sidii wax looga qaban lahaa abaaraha iyo dhib musiibooyinka ka socda deegaanka Jubbaland uu ka kooban yahay guud ahaan, gaar ahaan midkan gobolka Gedo oo gacantii maamulka Jubbaland aan ku jirin, islamarkaana aan ognahay magaalada Baardheere oo kelita inay ku dhimatay 500 oo qof, kuwaasi oo u dhintay oonaya gaajo. Marka waxyaabo badan ayaa baarlamaanka looga hadlay, ay ka mid tahay oo kale sidii xidhiidhkii loo soo celin lahaa maamulka Gedo, oo ayagu haatan u diyaarsan in ay Jubbaland ka mid noqdaan, maadaama isku halayn badan oo ay qabeen gebi ahaanba ay daaqada ka baxday. Waxaa sidoo kaleeto madaxweynaha Jubbaland uu kala hadlayaa golaha baarlamaanka in xidhiidh ay la samayn karaan dowladda Ethiopia, oon ognahay in 5-tii sano ee u dambeysayba aan wax xidhiidha Jubbaland iyo Ethiopia aan lahayn, maadaama daaqadii siyaasadeed iyo sidoo kaleeto galaangalkii siyaasadeed uu ku lahaa Kismaayo ee aan dhehe Kenya gebi ahaanba ay gacantiisa ay ka baxday, oo ra-iisul wasaaraha cusub iyo xukuumadda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ooga hooseeyaan. Howlo badan oo jiro, galaangalkii laftirkeeda Imaaraadka ee gebi ahaanba gacantooda ayuu ka baxay. Waxaan ognahay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Maadaama ay haystaan Imaaraadka iyo asaga ay isfahansan yihiin in ay ayaga meel ay usoo maraan Axmed Madoobe aysan jirin. Marka howlahaasi oo jiro, kala fadhiga waxyaabo badan ayaa ku hoos dugnaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo asbuuca gudihiis booqasho ku jooga dalka Turkiga ayaa maalin markiisii ugu horreysay kulan la qaatay dhigiisa Madaxweyne Rajib Tayyib Erdogan, halkaasi oo ay kaga hadleen qodobo dhowr oo ay ka mid tahay xoojinta iskaashiga labada dal iyo sidoo kale taageeridda ay dalka Turkiga ay taageerto dalka Soomaaliya in lasii xoojiyo. Waxay sidoo kaleeta ka wada hadleen sidii looga sifayn lahaa ururka argagixisada, islamarkaana uu garab uga siin lahaa Turkiga la dagaalanka argagixisada ka dagaalanta dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ayaa markii koowaad hadda kulan yeeshay, iyadoo maalmihii horena lasoo bandhigahayay dhaliilo ku aadan habka loo soo dhoweeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo la sheegay in loo soo diray wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga, taasi oon ku habboonayn madaxda ama madaxweyne maamuuskiisa aan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa howlihiisa shaqo ee uu ku joogay dalka Turkiga ku kormeeray xerada tababarka ciidamada dalka Turkiga iyo sidoo kaleeto munaasabadda ay soo qabanqaabisay hay-adda darasaadka cilmi baadhista ee dalka Turkiga, halkaasi oo khudbado aad muhiim u ah uu uga soo jeediyey, islamarkaana dunida intiisa badan soo jiidatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda moodaa inuu soo gabagabaynayo safarkiisii dalka Turkiga, maadaama uu la kulmay Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo hadda ugu dambeeyey, islamarkaana madaxweynuhu howlo badan uu qabtay intii uu joogay dalka Turkiga. Jaaliyadda dalka Turkiga ku sugan ee Soomaaliyeed ayuu sidoo kale kulan la qaatay, isagoo ballanqaad u sameeyey inuu kala hadli doono caqabadaha ay soo gudbiyeen ee maalmihii ugu dambeysayba ay ka cabanayeen, islamarkaana ay sheegeen in cadaadis lagu hayo ganacsigooda iyo sidoo kale ku noolaanshaha dalka Turkiga. Waxaa sidoo kaleeto dalka Turkiga ay joojiyeen maalmihii madaxweynaha la dhaariyey dalkugalka dalka Turkiga ee baasaboorka Soomaaliga, taasi oo iyadana walaac weyn ku abuurtay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga iyo kuwa doonahaya inay u safraan dalka Turkiga. Arrintaasina madaxweynaha ayaa kala hadlay. Labada madaxweyne ayay maanta ka wada hadleen, hase ahaatee go'aan kama soo bixin dhinaca dalka Turkiga. Waana la sugayaa saacadaha soo socda inay shaaciyaan fasixidda dalkugalka dalka Turkiga iyo Soomaaliya. Waxaa sidoo kaleeto madaxweyneyaasha ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga caalamiga iyo sidoo kaleeto kaabayaasha dhaqaale ee labada dal ay wadaagaan. Daawadayaal, tan iyo kulanti dambe intaan ka gaadhayna.